Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fiiro Gaar Ah. Barnaamijkan Fiiro Gaar Ah oo aanu alaalaba kusoo qaadano hadba waxaa bulshada ku cusub ayaanu isbuucanna waxaanu diradda ku saaranaa barnaamijka tamarta isku sidkan.
Mashruuca tamarta isku sidkan, waxaan umayaa sidigta waxaynu awal u aqoon jirnay xoolaha geela oo loo isticmaalo marka neef yar ka dhinto, laakiin hadda waxay maraysaa korontadiina in iyana la isku sidko. Kelmadda eray bixinta waxaa iskale Injineer Maxamed Mire oo ahaa consultant.
Yaa LESCO ka hor yaa LESCO ila soo xidhiidhay waddanka anigoo dibadda degan. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan u guurno tamarta cusboonaata. Marka waxaan u soo bandhigay, waxay yidhahdeen Laascaanood dabayl badan baa ka dhacda, qoraxna way jirtaa, marka maxaad nagula talin lahayd? Marka waxaan usoo bandhigay laba option baan isbarbar dhigay oo midna yahay dabaysha, midna yahay qoraxda. Marka kelmadda sidigta halka aan ka keena halkaas in la isku sidko.
So I'd like to mention that this project is to be considered as a flagship for several reasons. First of all, this is the biggest hybrid off-grid installation in Africa up to date.
Taas waxaan u malaynayaa inaan si fiican loo fahmay inay u baahan tahay, oo ah mawduucani hybrid systemkan sidii sidigtii la sheegayay oo dee la isku sidkay. Projectani waa ka ugu weyn Africa ilaa maanta. Yani project noocan oo ah bayteriyo iyo diesel iyo maxaa la yidhaha qoraxdii systemkaa isku xidhan Africa oo dhan waa ka ugu weyn. Marka Laascaanood maanta waxay lead garaynaysaa Africa, ma aha areadeena keliya. Marka taas koorta ku darsan.
Barnaamijkan tamarta isku sidkan ayaa waxaa soo bandhigtay shirkadda LESCO ee korontada ee magaalada Laascaanood. Injineer Maxamed Cali Mire oo isagu lahaa hal abuurka ereyga tamarta isku sidkan ayaa waxaanu door bidnay bal inaanu ku booqanno xaruntiisa magaalada Laascaanood, islamarkaana bal aanu wax ka weydiino tamarta isku sidkan iyo sidoo kaleba intii uu shaqaynayay waxyaabihii iyo habkii uu u qabsoomay mashruucani. Waraysigii aan la yeeshayna waxa uu ku bilaabmay sida tan. Ugu horeyn, engineer, aad baad ugu mahadsan tahay inaad naga aqbashay barnaamijkan aanu samaynano oo aanu rabno in ay bulshada Soomaaliyeed bal ay wax ka fahmaan ereygan aad bixisay ee tamarta isku sidkan. Marka ugu horeysa waxaanu leenahay kusoo dhawow TV-ga Somali News. Marka labaadna waanu kaaga mahadnaqaynaa sida aad nooga aqbashay in aanu barnaamijkan.
Fuaad, aad baad u mahadsantihiin adiga iyo dhalinyaradan kula shaqaynaysaba iyo TV-giinaba. Su-aasha ah barnaamijkan la yidhaha tamarta isku sidkan, haddii aad wax igu weydiiso, yani suuq ku yimid iyo soo maaha sida?
Si fiican. Inta aynu u gelin barnaamijka, bal waxaad wax nooga sheegtaa horta taarikh nololeedkaagii iyo qaabkii aad u bilowday habkan.
Anigu runtii markii hadda waxaan deganay dalka Sweden baan ka shaqeeyaa. Waxaan u shaqeeyaa shirkadda ugu weyn Northern Europe, shirkadda ugu weyn xagga korontada ah.
Marka markii berigii horena, markaan intaanan soo gelin Sweden, Kuwait baan ka shaqey jiray. Adigu markaan isku soo duuduubo, runtii muddo dhowr iyo 30 sana yaan ka shaqaynayay majaalkan korontada ah oo dee qaybtiisa maaragtay, sida markay korontadu la dhaliyo sida loo sii gudbiyo, loo baahiyo, ama waddankao dhan ha noqoto ama magaalo ha noqoto ama masaaniic ha noqoto. 35-kaas, adigu dhowr iyo 30 sannadood baan ka shaqaynayay. Adduunkana meelo badan kastoo Sweden iyo gudaheeda dee aan u badnaa, haddana adduunka meelo badan baan ka soo shaqeeyey. Iminkana markii dambe uun waxaanuun isiri bal wixii aqoon ilaahba aqoon leh, aqoontan aad leedahay waddankaaga iyo dadkaagii uga faa'iiday.
Waa hagaag, waynu gudageli doonaa barnaamijkan tamarta isku sidkan. Runtii waxaa tahay nin waayo araga oo aada uga soo shaqeeyey habkan hadda loo guureeyo ee tamartan isku sidkan, adigu weliba aad leedahay erebixinta. Intaa waxaa kuu dheer inuu aabbahaa ahaa nin aada u caana oo bulsho weyn badan runtii ay taqaano, amaba dad badan oo haddii hadda aynu taariikhdiisii aynu isku dayno inaynu wax ka xusno, dad badan ba aynu ka baqayno inay qiiroodaan. Waxaanu garananaa heestii ahayd Soomaaliya Toosa inuu isagu lahaa midhaheeda. Bal horta intaynu barnaamijka u gelin, maxaad ka xasuusataa?
Waa sida aad sheegtay, runtii dee aabbahay taariikh buu leeyahay. Yani waxa weeye waxaa ku filan intii hore uu macalinka ahaa. Runtii dee dad badan buu wax soo baray, maogto magaciisu maaragtay, ama dhallinyaradii soo kacaantay ha noqoto waagaas. Marka magaciisu waxaa kaloo uu ku caanbaxay, maogtay, murtida, gabayada iyo heesaha, iyo heesta aad hadda sheegtay ay ka mid tahay, iyo kuwo kale oo gabayo badanoo runtii iskuullada lagu dhigi jiray, aniga dee iga dambeeyey, maogtay, laakiin dhallinyaradii dambea loo dhigi jiray intii af Soomaaliga oo la bilaabay in wax lagu barto. Marka de runtii isaga taariikhdiisa gooni bay waxay u baahan tahay barnaamij gooniya, ma ogtahay.
Waa hagaag, goormo ayaad adigu ogaatay heesta Soomaaliya Toosa inuu isagu sameeyey midhaheeda?
Heestaas waa dee ilaa caruurnimadiiba waan ogay runtii, laakiin markaa ahmiyad saasa lama sii jirin caruurnimadii, laakiin de waan ku barbaarnayo, ma ogta, waan ogay inuu tiri. Laakiin muddo adigu intii dowladdii dhexe yaa waxay yidhaheen hala raadso ninkii heestan tiriyey. Marka heestii markii aabbahay markaa infact Sacuudiguba joogay, marka guddi baa loo saaray bal ninkii heestan tiriyey. Marka guddidii waxaa la yaab leh, dad badan baa adigu sheegtay, xitaa guddidaa runtii waxaa ku jiray Yuusuf Xaaji Aadan oo ay saaxiib ahaayeen, oo beri dambe la yidhi heesta oo erey ku lahaa oo la yidhi adigu sheego, ma ogtahay adiga, laakiin waraaqdihii qoran oo isagu inuu guddida ku jiray yaan xitaa haynaa, ma ogtahay. Marka niman soo wada shaqay jiray ayaan saaxiib ay ahaayeen, isaguna runtii kama iman arrinkan ah inuu isagu heesta leeyahay, eedadunbaa afka u geliyey, Ilaahay ha naxariisto Yuusuf Xaaji Aadan. Marka oo yidhi heesta adigu sheego, marka kelmaduun buuna ku lahaa tulda geelahoo dhacan baa toogasho ugu badheedhan ama dhulkaas dhane tagabaa nina dhagax u tuureen yuu ahaa asalku. Marka Yuusuf Xaaji Aadan baa wuxuu yidhi calow halkaa dhagaxa qori ka dhig, waayo qorigaa ka fudud. Marka adigu de wixii markay iska burbureen oo dhaqankii iyo dadkii laysku wada fasaxay, yaa qolyo u yimaada Yuusuf Xaaji Aadan, waxay ku yidhaaheen war heesta sheega, heesta adigaa leh. Marka saas uunbaa ay muranku ku yimid, laakiin dee dadkii joogay, dadkii uu heesta qaybsiiyey, dadkii guddidii loo saaray ee markii dambe ee maaragtay soo cadaysay inuu uu lahaa aabbahay, wixii waa la wada haya.
Waa hagaag, waqtigii uu sameeyeyna waxay ahayd?
1947-kii bishii Julaay bay ahayd.
Waa hagaag, haddaynu usoo noqonno barnaamijka maanta aynu u joogno halkan oo ah korontadan laga dhalinayo qoraxda ee markaas lagu xidhayo matooradii, waxaad u bixisay ereygan isku sidkid. Bal horta ereygan siduu ku yimi? Mise adiguna sida odaygaadba waxaa tahay abwaano?
Abwaan maahi runtii, laakiin runtii dee dhaqankana kama fogi, khaasatan weliba geela iyo maogtay dabeecaddeena aad baan u jeclahay. Marka ereygu wuxuu ku yimid, waxaan isiri kelmadda hybrid la yidhaha, maogtay, oo macnaheedu tahay in la isku daro, la isqabadsiiyo laba system, yaan u raadshay erey. Marka markii halkan aan imid, nidaamkii aan isku dabaridnay, yaan si aan qolyihii aan u macnaynayo u fahmaan, waayo Dadkii kelmadda hybrid waxaa laga yaabaa inayna wada fahmin, ma ogtay, ama erayo kaloo afqalaada, ma ogtay. Marka waxaan raadshay kelmad ku habboon oo ay fahmi karaan. Marka iminkana waa macnaynaya geela marka masalan hal ilmuhu uu ka dhinto, hashiina la rabo in la maalo, waxaa la rabaa hal kale ilmo ay dhashay, nirig yaro ama nirig yaro ay dhashay baa lagu la ogolaysiiya. Marka ogoleysiishanka marka waxaa weeye labadii halaad neefkaasaa lagu wada maalaya oo ay ogolaanayaan, maogta. Marka saasaa la isugu keenaya, saasaa waxaa la yidhahaa waa la isku sidkay, maogta. Marka halkaasaan ka keenay. Marka runtiina de waxaan malaynaya inay fahmeen ereygana saasuu kusoo baxay, laba nidaam oo la isqabadsiinayo, macnuhu waxa weeye la isku sidkayo. Marka saasuu uu ku yimid, maogta, ereygu.
Hagaag, inta badan waxaan arkaa barnaamijyada aad qabatid amaba marka aad bandhigyada samaynaysid, waxaad raadisaa erayo af Soomaaliya. Waxaa ka mid ah barnaamij aad ku dhigtay jaamacadda Nugaal University oo kale, oo inta badan aad isku dayeysay dhalinyarada inaad markaas erayo weliba kasoo jeeda baadiyahoo kale inaad isticmaashid. Ma jiraan erayo kaleba oo aad adigu bixisay oo intii aad korontadan, amaba ma jiraan erayo kugu adkaa inaad dadka fahansiisid sidoo kale?
Runtii ereyada hadda aan bixiyey oo sida tanoo kale ah ma jiraan, laakiin markaan u macnaynayay masalan baateriyada oo kale, baateriyada oo la rabo in lagu kaydsho tamartii, in lagu kaydsho maalintii inta qoraxdu buuxiso, habeenkiina dib loo isticmaalayo. Marka baateriyadu waxay leeyihiin waqti baa lagu iibsadaa, mid way kala waqti badan yihiin, 10 sannadood, 8 sannadood, 6 sannadood. Waqtigaasna wuxuu ku xidhay sida loo isticmaalo oo maaragtay loo faaruqiyo. Marka haddaad mar qura faaruqisid oo aad u shidid habeenkii, way cimri degdegayaan. Masalan halkii 6da sannadood, 7da sano, waxaa laga yaabaa 2 sannadood noqon. Waana qalabkanna waxaa ugu qaalisan baateriyada runtii ugu qaalisan, maogta. Solarka hadda aad ugu jaban, laakiin kuwa ugu qaalisan waa baateriyada, ilaa iminka aan loo helin, maogtay, xal fiican. Marka si aan ugu macneeyo dadka arintaas inaan aad loo isticmaali karin, waxaan soo qaatay barkadoo kale, maogta. Barkadda haddii biyo markay kuu buuxsanto, haddaad dee mar qura geeli kusoo wada dayso oo ay wada cabaan xoolihii, oo ay markaa maaragtay dee aad furuqisid, dee dhibaatay hadhow xitaa waxaa laga qoraxdu markay timaado inay kaa dildilaaciso sibidhkiyo dib loo ribeer gareeyo. Marka saasan marka waxaa fiican baa inaad mar walba aad barkada biyo ku reebtid, maogta, si maaragtay aadan u faaruqin. Marka baateriyadina saasaan ugu macneeyay, si ayna u cimri degdegin waa in maaragtay wax lagu reeba si cimrigoodii.
Hagaag injineer, runtii waxaa tahay shakhsiyaad Soomaalidu marka ay korontadan iyo arrimahan oo dhanba la sheegayo runtii lasoo xasuusto. Waxaadna ka shaqaynaysay muddo aada u dheer hawshan. Horta qaabkii aad u bilowday hawshan aad maanta Laascanood u joogtid iyo habkii ay kuula soo xidhiidheen siday ahayd?
Waxay runtii horta markii ugu horeysay muddo waxaan u malaynaya 13 sannadood laga joogo ama 14 sannadood yaa anuu Abudabi markaa shaqo u joogay ila soo xidhiireen qolya halkan reer Laascaanood oo markaa rabay generator yar oo kale inay isku geeyaan, moogta. Generatorada waxay rabeen inay ku bedelaan mid weyn, moogta. Marka way la soo xidhiireen, kii baan u habeeyey sababsi. Markii dambena laynkii iyagoo raacayay mid kala keensadeen. Adigu muddo dambe oo runtii iminka laga joogo 2 sannadood iyo 3, 2 sannadood iyo bar meelahaas iyo haddana ila soo xidhiireen. Waxay yidhaaheen nidaamkii waa noo fiican yahay, hadda waxbaan isku hagaajisanay, laakiin waxaan u baahnay inaan u guurno tamarta cusboonaata, maogta, sida qoraxda iyo dabaysha iyo wixii lamid. Marka way la soo xidhiireen. Marka halkan aan imid, Laascaanood baan imid, wixii baan la eegeegay. Runtii magaalooyinka badanoo aan soo maray Laascaanood way ka fiicnayd runtii nidaamka ay yaallay. Haa, dhibaatada qudha ee jirta waxay ahayd wadooyinka aan fiicnayn, laakiin magaalooyinka kale oo dhan xagga korontada nidaamkeeda wuu ka fiicnaa. Taana waxaa iskale injineer fiican baa u yimid markii ay dhigayeen high tensionka iyo waxyaalahaas wax la hababeeyey. Waad arkaysa dee nin aqoon leh inuu ahaa oo ka yimid, injineer Xayd la yidhaaho. Marka adigu markii aan halkan aan kula shiray, waxay dhaheen waxaan u baahanay tamarta cusboonaata, maxaad nagula talin lahayd? Marka waxoogaa adigu dee cilmi baadhisaan sameeyey, dabaysha iyo qoraxda kee u fiican, tusaalayaal baan usoo bandhigay.
Marka aakhirkii waxay noqotay aan ku booriyay inay qaataan qoraxda. Sidaasay.
Waxaad ka shaqaynaysaa Sweden, runtiina waxaad u shaqaynaysaa shirkadaha ugu waaweyn Yurub mid ka mid a. Adigoo hawsha intaa leeg wada oo dalkaas jooga, maxaa kugu dhaliyay inaad Laascanood timaadid amaba Afrika aad timaadid oo hawshan aad qabatid? Ma waxaa jiray wax kale oo dhiirigelin kara miyaa jirtay? Maxay ahayd hamigaaga koowaad?
Maya, runtii waxay de inkastaan halkaa ka shaqeynay, markaan de aan fasax soo qaato, fasaxaygii baan kusoo beegay moogta markii hore aan imanayay iyo xitaa markii aan shidayay maarata bahasha aan habeynayay. De waxa igu dhalay waxay ahayd runtii adduunka meelo badan baan kasoo shaqeeyay, aad dhul badan oo waliba de mashaariic aad u waaweyn ayaan kasoo shaqeeyay, ama Asia ha noqoto, Africa ha noqoto, Carabta ha noqoto. Marka runtii waxaa igu dhiirigeliyey dee wax yarba ha ahaatee, dadkaaga iyo dalkaaga haddaad wax u samaysid, xitaa ceel biyaa qofku aqoonta laha hadduu u sameeyo, nafsiyan buu wuxuu noqonayaa murtaax, yani raalli buu noqonaya. Laakiin ceelal kale oo aad wadamo kale ka qoday waxaa laga yaabaa inaadan saa ugu farxin. Marka runtii aniga markii layla soo xiriiray ee layidhi waxaad dee ilaahba aqoon lahay, aqoontaadaan u baahannahay, halkaasaan wax ka eegaan sababnimo, bal dadkaaga iyo dalkaaga at least wuxuun gasho oo wixii Ilaahay ku baray dee ilaahunba aqoonta leh, laakiin intaa yare aad taqaanid wax uga faa'iide. Tii baanan markaa uga faa'iiday, saasaan ku imid runtii dhiiri gelisay.
Hagaag, waxaad sheegtay inaad ka shaqaynaysay wadamo badan, aad ka soo shaqaysay wadamadaas oo qaaradaha Asia, Yurub iyo Africaba aad ka soo shaqaysay. Wixii kuugu yaabka badnaa maxay ahaayeen intaas aad dibadda marasay, tegasay qaaradaha Asia iyo Africa iyo Yurubba?
Yani ma waxa iska la yaabo qosole mise xagga shaqada yani?
Labadaba.
Shaqadu de kolley waxyaala markaad shaqaynaysa waad la kulmaysaa wax de technical problems, yani mashruuc kasta uu iska leeyahay problemskiisa, laakiin aakhirka waa un dee xal waa loo helaa moogta. Laakiin waxyaala dee yaryar oo kaa qoslinayo oo runtii aad la kulmayso oo arkay, masalan waxaa ka mid a China yaa waxay shirkadeeda kasoo dalbatay yani qof maxadad aada u weyn, substation aad markaa adduunkaba ugu weynaa runtii, oo 800 kilovolt ahaa. Waxa weeye 2071 kilomitr meel ah oo dams la dhisay iyo waxa laga soo qaadaya korontada. Marka meel Shanghai oo baa lagu ururinaya maxadada weyn oo aada u weyn aan kuu sheegay. Maxadadaas marka way sii baahinaysaa xagga koonfurta, yaa la rabaa in dabkii loo sii baahiyo. Marka waxaan lead engineer la yidhaaho waxaanu ahaa adigu engineero iyo technicians Swedisha iyo Finland u badan oo wada cadaana. Anaa lead engineer ah. Marka shaqadeeduna waxay inaan wax commissioning la tijaabo in sidii loogu talagalay inay u shaqeynayn. Marka waxay ku taallay meel iska baadiye ah runtii Shanghai, yani gaariga iga qaadi jiray hodheelka saacad iyo badh buu ila sii socon jiray. Marka Shanghai meel yaro u dhow, tuulo dee tuulo yidhaha, laakiin 7 milyan baa ku noolaa, 7 milyan waa dhinacun Shanghai ka saaran. Marka gaarigaas ay qaadayay. Marka waxa weeye dadka meesha cidlada ku taalo iska reer miyigoodoo kale ah, waxay dhaqdaan shimbiraha iyo maxay iyo kalluunka iyay gataan, iyay dhaqdaan. Marka dad iska reer baadiya oo weligoodba qof madooba aan arag, dee tuulooyinkii u dhawaayo dhan bay gaadhay, nin madooba halkan oo saasaa jooga oo markaasay marka xero maxadadu meesha ku taalo xero weyn oo albaab weyn baa laga galaa subaxii oo dee. Marka dadkii oo dhan baa markay maqleen si ay ii arkaan iyay albaabkiisa soo tumaan subaxii iyo galabtii. Markaasay dee qosqoslaan, murwada waxaan waxa wuu hadlayaa, wuu soconayaa, yani waxay kaasoo kale. Marka dee say yani xarakaadka ay samaynayaan baan ana ku qoslay moogta inay dee aniga waxay ka sheeg sheegaan oo dee maalin walba dee boqolaal qof baa meesha yimaada oo maaragtay raba inay arkaan.
Taasi waxa weeye qaaradda Asia iyo waxyaalihii aad kula kulantay China aynu ma jirta iyada?
Yurub baa waxaa iga dhacay iyada qudheeda. Badanaaba marka meel la ii dirayo la yidhaaho dee nin Sweden caynkaa ka imanaya, badanaaba dadku waxay iska filayaan dee qof cad, nin cadoo maaragtay indha buluuyale. Marka Waxaa dhacday masalan Talyaaniga oo kale, mar la ii diran shaqo kasoo qabanayay. Markii badanaa marka lagu dirayo, nin baa kaa hor imanaya ama xafiiska ka shaqeeya meeshaad u socoto. Marka magacaagu board ku qorayaayo sortaa kula isla kaa hor meesha istaagayayo, markaasaad magacaaga aragsi qofkii baad u tegaysaa moogta. Marka maalintaa waxaa dhacday ninkii Talyaaniga ahaa diyaaradaydu way soo horumartay, isagiina wuu soo degdego, magacii ma soo qaadan. Marka isaguna wuxuu iska fishay nin cad inuu imanayo, moogta.
Nin cad buu raadinaya.
Nin cad buu raadinaya. Marka waan dee soo dhaafay, meeshii baan iskaga fadhiistay. Anna nin baan egeegaya magacigiisita waa waayey. Marka nin baa mar dambe adigu waxaan arkay agteeda ka qaylinayo xoogaa dee kelmada Talyaaniga xoogaa aan iska yara faahfaahmayo kelmadu. Uu leeyahay diyaaraddiina way timid, non c'è, yani nin nam ciddaa ma jooga, ma socdo. Nin cadaan oo dadkii waa ka socda baxay. Marka saasaan isku ag taagannahay, moogta. Markaasaa war waa anigaan u malaynaya ninkaad raadinayso. Markaasuu wuu naxay. Marka markuu maarka arkay aan dee rumaysan waaya, yani adigu ma hubtaa, yani ada Ingiriis waxoogaa marka
Nin caddayn miyuu?
Ha, nin cad boo Swedish ah. Markaas waa aniga, moogta. Waxyaalo badan oo caynkaasaad la kulkulmaysaayo, masalan dee dad badan oo wadamo badan runtii iga soo martay, Mozambique ha ahaato ama wadamadan Asia ha ahaato, oo badanaa iyagoo filanaya nin cad marka dee u soo baxo maaragtay nin madow xoogaa yara sakata.
Haddana aqoontii.
Adigu dee ha markaas way marka qaarba sibay kuu qaabilay. Yani mar waxaa dhacday masalan wadamada ka mida beri aan markaa runtii markii horena aanan la ii diray inaan soo sameeyo assessment, inaan soo baaro, yani feasibility study wax la yidhaha, inaan soo bilaabo oo eego oo wixii oo dhan. Marka ilaa projectka markii la kala seexanayay de waraaqahaygi iyo wixii oo dhanna way haystaan, moogta. Marka waxaa jira markii aan mashruuca seexayay yaa nin aniga iga hoosey, junior engineer, ay soo raacay, la soo raacay. Marka bahladii la seexayay markii naloo keena aan fadhinay meesha, isagaa marba lagu riixaa, isagaa loo gudbiyaa, moogta.
Leeyahay saxiix.
Ha, waxay moodayaan isagoo markaasna intuu soo gudbiya anigii hordhigaa, moogta. Markaasuu kay ka ninkii domestic haddana isagii u gudbiyaa, moogta. Marka saddex jeer markuu gudbiyey yuu yidhi, "Maxaad adigu miyaad?" Markaasuu, "Ma seexay aniga, ninkanaa seexaya," moogta.
Ninkanaa meesha wata.
Ha, ninkaa meesha wata. Markaasuu igu soo jeestay, yidhi, "Ma adigaa seexa?" Markaasaa idhi, "Oo haa, anaa dee seexa, laakiin miyaadan ogeyn," baan idhi, "in xitaa bahalladaanaad haysid magacaybaa ku jira, shaqadii aan soo qabtaa ku jira, wixii hore oo dhan, baasboorkayga sawirkiisabaa ku jira, warqaddii cadaynteeda dowladda Sweden maaragtay soo inaan anigu wakiil ka ahay, Tiinana tii ay wixii oo dhan baa ku jira."
Wixii oo dhan baa ku jira.
Markaasuu naxay oo dee yara sakatiyey, moogta, yidhaa raalliska oo markaa waxyaalahaas oo dhan waxaa iska jira the perception ah, yani qofka cad.
Laga haysto qofka cad.
Iminka meesha aan joogo runtii berigii anu markaa anu khibrad le baan nimid, ma ogtahay. Marka waxaa laga yaabaa inay qaabka loo fekeraa uu yahay qofka aqoontiisa unbaa lagu qiimeeyaa. Dee dhibaatooyin kale waa iska jira dadka haysta ajaanibka, ama ha madoobaada ama muslim ha noqda, laakiin inta badan waxay kugu qiimeynayaan aqoontaada, ma ogtahay.
Markii aad timi, ma islaad hawsha way hirgelaysaa ama sidoo kale waa lagu guuleysan karaa?
Kolley marka mashruuc walba la samaynayo, dee intaadan samayn waa loo sii maaragtay loo sii diyaargaroobaa. Waxaa la sameeyaa, ma ogtahay, in dee cilmi baadhis aad samaysid. Marka waxaan aada uga fiirsaday, maogtay, qalabka la keenaya, maogtay, oo howlgalay iyo dee nidaamka, maogtay, concept, yani wixii waxa su-aashaadii hore unbay ila xidhiidhaay.
Si fiican.
Conceptkii aan dejiyey oo dee aan ugu talagalay in laga midho dhaliyo. Marka taasina waxay u baahantay hawl gaara iyo dee aqoon gaara. Marka qalab badan baan oo kala duduwan baan meelo kale ka dalbaday oo dee aan qore, moogta, specific siday u ekaanayaan aan sii diyaariyey. Marka dee badanaaba yani shirkadihii qaar baad ku diidaysaa, yani sida tijaabadii baad ku diidaysaa. Marka runtii hawl badan oo waqti qaadatayna way iga soo martay, laakiin qalabkii waa ku guulaystay, qalabkii ugu fiicnaa inuu noqdo iyo sicirkii ugu macquulsanaa. Marka saasaan ku horgelin. Marka haddaan u noqdo su-aashaadan ah, waxay laga faa'iiday, horta waxa ugu weynee ay doonayeen LESCO waxay ahayd marka laga tago tan ah inay tijaabshaan inay u guuraan maxay to tamarta cusboonaata, waxaa iyaduna garab socotay de mar walba ku hamiyayeen inuu shidaalku dhimo. Waayo shidaal badan baa runtii ka baxay.
Ma la dhimay Shidaalka?
Shidaalka aad baa loo dhimay. Anigu markii hore hadda horta Maalintii dhaweed xafladii la sameeyey ninka ka socda, ninkii shirkadii kontraadka ku qaadatay ee isna ninka ajnabiga ahaa oo ahaa oo joogay oo meesha daahfurka joogay, wuxuu ahaa isagu nin engineer mahana, wuxuu ahaa qolada maamulku ahaa. Marka inuu daahfurkaa joogana de saasaa loogu casumay. Daahfurka unbay arrintuna ahayde, arrinta inay hirgashay oo la sheegay 28-kii Juun, bishii lixaad bay dhammaatay. Marka halkaasaan runtii waxay ahayd in laga sheego oo aan la suganay faa'iidadii laga, inkastoo aan boardka runtii hore ugu sheegay oo anigu waagii markii hore bishii lixaad markaan calculate garinay, intaan aanan iyaga u gudbin warkii iyo sidii arrinku u dhammaaday, waxaa loadku ahaa 390 habeenkii gaadhay moogta. Marka inta aan helana waxay ahayd oo shidaalku 48%, laakiin iminka oo shidaalkii isdhimay, waxaan leeyahay loadkii batay oo xitaa uu 425 uu maraya habeenkii halkuu ka ahaa jiray 390. Waxaa hadda shidaalkii uu dhimaya 55% qiyaastii in ku dhow. Marka macnaheedu waxaa weeye shidaalkiina waa dhimay, loadkiina waa koray xitaa moogta. Marka faa'iidooyin, laba faa'iidadood baa laga helay. Waliba faa'iidooyin kale oo dee aan la arkayn baa jiro oo systemku inuu fiican yahay oo maarata qualitygiisu fiican yahay, waxyaalahaasna moogta iyagu qudhooda dee lacag haddii loo turjumo lacag bay noqonayaan moogta. Marka faa'iidadaasaa laga helay. Marka maalintii dhaweedee daahfurkana waa laga sheegay mar haddii intaa la helay in dee dadka laga dhimo maaragtay sicirka ama korontada intay dadku bixishaan, macmiishu intay bixishaan. Marka guushaasna waa laga gaaray moogta.
Waa hagaag, hadda waa lagu guulaystay, barnaamijkeena waa hirgelay, sidii aad filaysana waa noqday. Adi ka injineer ahaan maxaa kuu qorshaysan? Misleeda deegaano kale oo dalka gudihiisa ah hawshan ka hirgeli, mase kuu degsan yahay qorshe kale oo aad rabtid inaad hamigaagu gaadho?
Ha, runtii anigu de Soomaaliya waa ii Soomaaliya, meel walba wixii aqoonteeda aan ku caawin karo aan ku caawinaya, ma ogtahay. Marka ama gobolka ha noqoto ama gobolada kale ha noqoto. Marka meelayo badan baa already badee aan heshiis galay oo lagala soo xidhiidhayo, ma ogtahay, qaarkood. Oo marka waxaa kaloo jirta markii arrinkan uu hirgalay dad badan baa ku dhiiraday, gobollo badan baa ku dhiiraday, xataa mashaariic kasii waaweyn u hanqaltaago halkan dee intay raba in la hirgeliyo. Waxaa kamida Garowa, kamida Burcaa, kamida meelo kale oo Boorama kamida. Marka hadda qolooyin aan dee u samaynayo oo aan ku heshiino Burco, barnaamij fiican iyadana wadata runtii, iyagana waxaanu ahay consultant haddii la yidhaahdo, iyadana dee already waaba la bilaabay, ma ogtahay, shaqadeedu waa socotaa. Marka way jirtaa meelo badan oo aan ka howlgelaya insha Allah.
Waxaad tiri Laascaanood waxay noqotay meeshii ugu horeysay ee Afrika samaysa tamarta isku sidkan. Hamigaagii koowaad miyaynu odhan karnaa kaasoo ah?
Ma ahayn inta lasii ballaarsho oo runtii maogta dadku kusii dhiiradaan oo maogtahay marka koronto fiican la helaba, weliba oo dee ku salaysan tan hadda loo guurayo maogta. Adduunka aakhirka wuxuu ku dambeynaya qoraxda. Adduunka qur-aankeena ku jirta wada Ilaahay inuu inoo sakhiray oo qoraxda unbaa layskugu imanaya iminka.
Haddana qoraxdii waa laga sameeyay.
Hadda qoraxda in laga sameeyo, laga dhaliyo koronto iyo horta adduunka isku waqti unbaa inaga xiga moogta. Marka waxa weeye iminka masalan anigu shirkaddan u shaqeynaya, shirkado kale aan qoladan u shaqeeyo iyo shirkado kale yaa waxay hadda waa iga tusaale. Masalan waxaa la siiyey, waxaa laga shaqeynayay qaab ah saxaaraha Morocco masalan in laga dhaliyo korontadaas qoraxda ah oo badda Mediterraneanka la mariyo oo dabeeto Yurub halkaa laga gelay. Marka waxay noqotay runtii dhibaatadu kaydistii habeenkii in la kaydiyo. Marka bateriyal fiican baana weli la helin oo maaragtay adigu taasa, laakiin marka yani hamigaasa xitaa jira. Marka laakiin waqti unbaa inaga xiga, waa la dadku wuxuu u guurayaa un aqoontu waxay u guuraysaa in laga dhaliyo korontada qoraxda. Marka dee insha Allahu yani waddankeenana maaragtay waa ka qayb qaadan doonaa, ma ogtay, arrimahaas.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad baad u mahadsan. Inta aynu waraysigeena gabagabayn, ma jiraan shakhsiyaad aad u mahad celinaysid ama kugu dhiirigeliyey amaba kuu fududeeyey intii aad hawshan ku jirtay?
Ha, runtii qoladan LESCO dee dhammaantood waa u mahad celinayaa, weliba khaasatan Waxaa mahad gaara leh mashruuca ninkii madaxda ka ah oo Cabdi Geele, runtii project manager ahaa, runtii nin aqoon leh, Cabdigeele Geele, Cabdi Geele ah oo runtii aqoonna leh, aan aaminsanayn mashaariic kan ka waaweyn inuu maaragtay xitaa uu wadi karo oo maaragtay aqoonteedii leh iyo kartideedii iyo dulqaadkeedii leh. Marka isaga aad iyo aad si gaaraan ugu mahad celinaya, isaga aan la shaqaynayay, aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo iyaguna mahad leh runtii oo aan mahad celinayaa oo mudan in la xuso, weliba la ogaado, inamadii farsamo yaqaanada ama ogtahay oo afara oo aan tababaray oo ilaa iminkana systemkii gacanta ku haya. Xitaa markii horena dee systemka nidaamkaba guud ahaan gacanta ku haya, farsame aad u fiican, niman farsamo yaqaano fiican ah.
Injineer Maxamed Cali Mire waxa uu ii sheegay in uu u tababaray shirkadda shaqaalaheeda qaar ka mid ah in ay sistamkan tamarta isku sidkan wax ka fahmaan oo ay iyaku hagaan.
Runtii Injineer Maxamed Cali Mire ayaa tababar nagu siiyey, mashruucan hirgeliyey, dhaqaajiyey, kuna mahadinana, aqoon badan noo kordhiyey.
Waxaad ka warhaysaa marxaladihii kala duwanaa ay shirkaddu soo martay, heerkan ay maanta marayso ee ah tamartan isku sidkan oo runtii ah tii ugu horeysay ee laga hirgeliyo Africa. Ma islaad markaad bilaabaysay hawshan oo kale waad qaban kartaa?
Annagu ismaan aan lahayn, suuragalba ismaan lahayn way dhacaysaa. Waxani siba iga yar dadbeed waxaysaa magaalo intaa la dheeg sidee baa qorax dab looga siin karaa? Way igu adkayd. Waxaana dareemay markii aanu gacanta ku dhiganay ee alaabtii la keenay ee wixii la xidhay ee dhaqaaqday, waxaan ogaaday inay tahay arrintan arrin run ah oo dhaqaaqday oo dee midhaheedii la helay, oo weliba aan ku farxnay markii Afrikaba idinkaa ugu horeeya waan kusii farxnay. Waxay ahayd arrin qariiba. Waxaana dee mahaddeeda iskale raggii horta abaabulay iyo raggii soo diyaargareeyey iyo raggii ka shaqeeyey. Waxay leeyihiin mahad bay leeyihiin, oo annagu aqoon badan baa noogu dhinayd oo maana aqoon, xataa dadka gobolku way ka daahnayd arrintani. Marka annagu aad baan ugu farxnay, aad iyo aad, marka weliba si fiican u shaqo gashay.
Injineerku dadaal weyn buu ku bixiyey inuu dee rag soo saaro, guud ahaanna si ay dee bulshadii u anfacaan oo baahidii dee taagneed u daboolaan. Marka waanu ku faraxsannahay runtii.
Dabcan waad la socotaa haddii ay tahay tani tii ugu horreysay ee Afrika laga hirgeliyo inaad idinkuna tihiin ama adiguba tahay shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee loo tababaro inay habkan ku shaqeeyaan. Taa qudheeda see u aragtaa?
Aad baan ugu faraxsanay, waayo markii xafladeeda la qabanaya ayaa wararkan soo boodeen inay yihiin. Nin baa wax kumahma wuxuu yidhi, war hudheel haddaad aragto cunto fiican sameeya kuugeeda weeye, hala ilaashado ragga farsamo yaqaaniinta ee bahashan loo tababaray, waayo dunidu geedi waxay u tahay dhanka qoraxda. Mar haddii geeduu tahay dee raggii yaqaan baa loo yeedhanaya. Marka hala ilaaliyo raggan, hala tababaro oo hala ilaashado oo hala qiimeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrintan, insha Allah.
Inaan isku filaane la aqoonsayey alla magane la ogaayay inaan isku
Intaas kadib waxaan Injineer Maxamed Cali Mire u raacay dhanka bariga magaalada Laascaanood oo shirkadda Lesco ay ugu diyaarisay abaalmarin ay ugu tala gashay inay guddoonsiiso Injineer Maxamed Cali Mire. Abaalmarintan ayaa ahayd hal qaalin ah oo markaas isaga la guddoonsiiyey injineerka, kana turjumaysay shaqadii wanaagsanayd uu u qabtay shirkadda Lesco iyo sidoo kale shacabka ku nool magaalada Laascaanood.
Saddexgeed baa la yidhaahdaa. Shirkadda Lesco oo Maxamed Cali, injineer Maxamed Cali oo in badan la shaqaynayay, ayaa waxaanu guddoonsiinay qaalinta halkaa maraysa oo dhalaysa. Maxamed, qaalintaa guddoon shirkaddaa ku siisay, shirkaddaa ku naga guddoon, waa hadiyad, waa qaalintaa weeye, saa u muuqata, waad naga guddoomaysaa.
Aad iyo aad baad mahadsantiin, naga guddoomay, alxamdulillah. Dhammaantiin Leska iyo reer Laascaanood runtii waa u mahad celinayaa. Dee khayr baynu iska ognahay insha Allahu, dee iyo wada shaqayn wanaagsan. Wixii kale ee layga baahdana diyaar baan. Runtii waxaan u arkaa farxad weyn baan u arkaa in maaragtay qaalintaa la guddoonsiiyey. Aad iyo aad anigu xoolahana waa jeclay, weliba geela aad baan u jeclahay. Marka aad iyo aad baa maaragtay farxad weyn bay ii tahay iyo maaragtay sharaf inaan dadkaygii ka guddoomo qaalintan abaalka laygu siiyey. Waa dhammaan anoo ka faa'iidaysanaya fursaddana waxaan leeyahay dhammaan Lesco iyo reer Laascaanood oo dhanba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waa farxad gooniya maanta runtii, waa lama qiyaasi karo, ma ogtay farxaddaas.
Erebixinta adiga ale, sida uu guddoomiyuhuba inoo sheegay, bandhiggii ugu dambeeyay aad ku soo bandhigtay, intii aad geelan dhex marisay
Isku sidkan waayo ma arag, laakiin dee waa wax soo mari, waa wax la soo mari karo, ma ogta. Geel mar haddii geela waa laisku sidkaa, marka waa arrin ina soo mari karta. Marka laakiin dee ma araga, laymana sheegin hala isku sidkan halkan inay joogaan, laakiin dee eraguna siduu kusoo baxay waad la socotaan, iniga sheekayn maayo. Marka uun dee halkaas umay kasii wadana.
Ugu dambayn, dadkii kula soo shaqeeyey yaad u mahad celinaysaa?
Runtii dhammaan waa u wada mahad celinayaa Lesco. Waliba si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Cabdi Geele oo mashruuca ka ahaa maareeye ka ahaa, oo runtii shaqa aan aad iyo aad shaqo wanaagsan qabtay aan la soo koobi karin, waa u mahad celinayaa. Shaqaalihii kale ee iyaguna Lesco ee nala shaqaynayay intii aan dhismaha wadnay iyo intii aan tijaabada ku jirnay waa u mahad celinayaa, iyo intii kale ee runtii dee ka qayb qaadatayba. Waxaan aad iyo aad isna ugu mahad celinayaa Cabdi Cawad oo runtii isna oday ah oo Lesco odayaasheeda ka mid ah, oo isna runtii dee maaragtay intaabna intaan shaqaynaynay oo dhan runtii aan maalina naga qoob qaadin, oo ama tala ha noqoto ama maaragtay ama dhiirigelin. Dee iminkana isagaaba hasha maaragtay lagu soo wareejiyey inuu guddoonsiiyo. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa iyo dhammaanta inta waxaa ka soo qayb galay. Dee waad aragtaa qurba joog waxaa ila jooga halkan oo runtii aan aad ugu faraxsanahay Bashiir oo Bashiir Muraale oo aan isla ahayn reerkooda isla ahaa jirnay, iminkana Ingiriiska degan, oo isna maanta aan wada soconnay. Dee waa kolle wuxuu matalaya qurba joogta.
Waxay la tahay dee munaasabaddii waaynu soo gebagabayno. Ujeedadeeduna waxay ahayd in injineerka Lesco ay ku wareejiso hasha. Injineer, hasha magac ma bixisa?
Magaca u bixiyey. Haddii horta magac maa leedahay?
Dahab kaba sii daranba mar hadday dahabna noqotayba. Marka dee waa insha Allahu taala Ilaahay kuu barkeeyo. Waxaan rajaynaa insha Allah inay bilowga geela kuu noqoto oo dee halkaa ka wadid. Weliba geela Nugaalisu waa ka duwan yahay geelasha oo geelasha hawdka waa ka duwan yahay. Marka insha Allah tacaala dee waa soo dhow.
Inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaa, inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaan, kala kugoyno lo taagiciye, kala kugoyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaato ku talafsan waydoo dhacday, turunturaato kuftay, talafsan waydoo dhacday, taladi seegtoo luntay ayaa taqaan. Wuxuu In loo taraa wuxuu tabaaye dadku ku taamay, in loo taraan kala ku goyno loo taagayne.